Maanta meeshan waxaa u soo istaagay kiiska yarka ahay aan galay, Macalin Mahdi aan ka galay. Midda kale waxaan dhahay Habar Gidir ma xirmato, wuxuu xirmi weysay. Aniga waxaas boojo iga aheyd, waa iska kaftamaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idinka mid ah sawirka gabadhan Makarofta ama Belgiumta waxay tahay wadata horaa u aragteen, waa idinla wadaagnay. Gabadhii meel aan laga raadinin laamaha amnigu ma laha. Nolosheediina waxay sheegtay inay culays dareentay. Warkaasna waxay tiri waa iska dhahayay, kaftanan iga ahayd. Gabadhii muuqaalay soo duubtay walaasheen ah. Horta midaa la ogyahay, ma qaldame waa Ilaah sida caadada ah. Marka bini aadan aan nahay waa qaldamaynaa. Waxa shalay u soconay waxay ahayd inay qaladkeeda gabadhaas ciqaabtiisa mudato ama marto. Haddii qofkii isagii uu ka tooba keeno oo uu yidhaahdo qalada iga dhacay, si publicna dadka u raaligeliyo, ma jiri karto sabab qofkaa loo sii dhibaateeyo. Siday sheegtayna waa qof nolosheeda la daalaa dhacaysa. Marka Soomaalida horey ugu maamahdaa, waxaa sahalsanaysid ayaa culays kugu noqda. Marka way fududeysanaysay kaftankii hore, baashaalkii hore, bastooladii iyo hadaladii gafka ahaa ay dhehaysay wax caadiyay la ahayd. Haddase waxay dareentay runta iyo xaaladii oo ku xumaatay, waxayna soo istaagtay fagaaraha muuqaalkaana idinla soo wadaagto oo ay iga codsatay inaan idiin soo gudbiyo. Shalay markay qaladka ku jirtay aniga qofkaas waa soo bandhigay. Marka ay wixii aan soo bandhignay tiri waa iska saxa, waana iga noqotay, mar kalena ma soo laabanayso, inaan soo gudbinana xaqay nagu tahay. Haddii kale qofka walaalkeena dhibaatadiis keliya u socnaa oo ma soconin shalay. Shalay waxaa u soconay dulmi ay fagaaraha la soo istaagtay in laga soco. Hadday iyada issaxday oo weli laamaha amniga gacantoodiina ay ka badbaaday, dabcan maqaldamo waa Ilaahay, waxay mudan tahay in loo tixgeliyo codsigeeda. Waatan iyada oo hadlaysa gabadhan oo dhehaysa war aniga waxaan noqday qof qaldamay, waana kasoo laabtay. Qofka diidan inuu qof bini aadan qaldami karo, wallahi asaga un waa inta la qaldamo oo Ilaahay subxaana weyne jidkii uu noo jiheeyey annagoo bini aadan ah, weliba aan ognahay sidaan macnaha u sahalsannahay, u jilicsannahay, basiid u nahay, haddiina la qabto madaxa keliya haddii lagaa qabto aad dareemaysid inaa adduunyada silac aad dareemaysid, ayaa Ilaahay subxaana weyne mararka qaarkii wuxuuna faray aynan sameynaynin ya oo jid kale aadayna haddana ka tooba keenayn. Marka gabadha haddeeba tiri waa ka soo laabtay, sabab loo haysto malaha. Abaa soo dhawow, dadkii shalay dhibsaday ficilkaagii xumaa ayaa mar kale waxaa usoo hor istaagtay si geesinimo leh. Waxaadna codsanaysaa in lagaa cafiyo qaladkii shalay kaa dhacay. Waxaan rajeynaa laamaha amniga in gabadhan bal xoogaa ay xaaladda ka dejiyaan, maadaama ay qaratay wixii dhacay. Ciqaabta waxaase mudnaan kara ninka hubka u dhiibay iyada. Waatana soo dhawow walaashay.
Maanta meeshan waxaa u soo istaagay kiiska yarka ahay aan galay, Macalin Mahdi aan ka galay. Meeshan waxaan ka raali garaynaa Macalin Mahdi iyo ciidankiisa booliska, ciidanka booliska gobolka Banaadir aan ka raali garaynaa. Qalad wuu qof bilaadan wuu ka dhacaa. Ana qalad waa galay, bilaadanaan ahay, waana ka soo laabtay. Midda kale maqaldamo waa Ilaahay. Ana ha laiga raali noqdo, 100% ha laiga raali noqdo. Kiiskan waa ka soo laabtay, qaladkan wuu iga dhacay, dhallinyaraa iska ahay, waxaana baashaala iga ahayd, igama ahayn kibir iyo waxa saas camal igama ahayn. Midda kale waxaa soo hartay Xamaraa soo haray. Xamar waxay ka dhexaysaa Soomaali weyn oo dhanay ka dhexaysaa. Midda kale waxaan dhahay Habar Gidir ma xirmato, wuxuu xirmi weysay. Aniga waxaas boojo iga ahayd, waa iska kaftamaaye. Qaladka marka hal ii qaadan, wax qalad hal ii qaadan. Social media marka arrintaasaa la iga keeno qaladka ah. Anigana qaladkan waa qirtay, ha laiga raali noqdo, bilaadanaan ahay. 100% Macalin Mahdi fiideogan ha la ii gaarsiiyo.
Idinkana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.